أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. وعنه عن النبي صلى الله عليه وسلم. Waxaan ku jirnaa weli baabu rajaa, rajada baabka oo ku sugan. Waxaa waaye baabka waxaan soo marnay marka hore baabulkhawf, hadda waxaan ku jirnaa baabu rajaa. Xadiidka 10aad oo baabu raja ka mid ah, wa canhu waxaa laga wariyay Abi Hurayre can innabiyi sala allahu calayhi wasalam fii maa shay fiigiis ayuu nabiga ka wariyey, yaxkii nabigu uu xikaayoonayo, can rabbihi rabbigiisa xaggiisa uu ka xikaayoonayo tabaaraka wa tacaala. Wax nabigu uu ka xikaayoonayo Ilaahay oo Alle xaggiisa uu ka sheegayo ayaa Abi Hurayre soo wariyey. Qaala wuxuu yidhi: idaa adnaba, Ilaahay baa yidhi buu yidhi, idaa adnaba haddou dembaabo cabdun addoon demban dembi haddou dembaabo, oo faqaala addoonka uu yidhaha: allaahumma kfir lii dembii, ilaahu dembigayga ii dhaaf. Qaala allaahu, Ilaahay wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala: adnaba cabdii, addoonkaygu waa dembaabay, demban dembi ayuu dembaabay. Faqaala addoonka wuxuuna yidhi: allaahumma kfir lii dembii, oo dembi dhaafuu iga tuugay. Qaala allaahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay: allaahumma kfir, addoonkaygu waa dembaabay dembi, wuxuuna yidhi: allaahumma kfir lii dembii. Marka qaala allahu tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: adnaba cabdii demban, addoonkaygu waa dembaabay, facalima wuxuu ogaaday anna lahu rabban, rabbi inuu leeyahay, rabbigaasoo yakfiru dunuuba dembiyaasha dhaafa, jamiican dhammaan xaalay yihiin. Rabbi dembiyaasha dhaafa inuu leeyahay ayaa addoonkaygu ogaaday, rabbigaasoo waya'khudu wa yucaaqibu una ciqaabaya bidembi, dembiga u ciqaabaya. Rabbi dembigana u dhaafi kara una ciqaabi kara inuu leeyahay ogaaday. Waya'khudu bidembi, dembiga u qabanaya oo macnaa u ciqaabaya wa. Uma bacdigeed caadda haddana addoonkii waa dembigii ku noqonaya, amba dembiga hore ha noqdo ama mid labaad ha noqdo. Uma caadda addoonkii wou noqdaa, dembigii ku noqday oo mar kaleu dembaabay. Fa adnaba waa dembaabay. Faqaala wuxuu yidhi: ey rabbi, rabbiyow, ikfir lii ii dhaafou leeyay, ikfir lii dembii, ilaahu dembigayga ii dhaaf. Qaala allaahu tabaaraka wa tacaala, ilaahi wuxuu yidhaha markaas: cabdii addoonkaygu adnaba waa dembaaba demban, facalima wuxuuna ogaaday anna lahu rabban inuu leeyahay, rabbigaasoo yakfiru dembi, dembiga dhaafa, oo waya'khudu u qabanaya bidembi, macnaa wayucaaqibu u ciqaabaya. Uma caadda haddana waa u noqday dembigii addoonkii mar saddexaad, ama dembigii hore ha noqdo ama mid kale ha noqdo. Fa adnaba waa dembaabay. Faqaala wuxuu yidhi addoonkii: ay rabbi ikfir lii dembii. Faqaala tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: adnaba cabdii, addoonkaygu waa dembaabay demban, facalima wuxuu ogaaday anna lahu rabban inuu leeyahay yakfiru demba, dembiga u dhaafaya, oo wayaakudu u qabanaya u ciqaabay bidembi, dembiga. Qad kafartu waan u dhaafay licabdi addoonkayga, addoonkayga waa u dhaafo Ilaahay leeyahay. Falyafcal ha falo maa shaaa wuxuu doono ha falo. Maa shaaa wuxuu doono ha faladaas macnaha in loo fahmo ma ahan dembiguu rabo samay karaa anaa u dhaafaya maaha. Xataa towbakaanka naftiisa wuxuu leeyahay shuruuduu leeyahay. Waxaan ku soo marna baabu towba kitaabka bilowgiisa. Qofku markuu towbo keenayo dembiga uu ka towbo keenayo inuusan ku dhex jirin markaas waa shardi, markaas inuusan ku dhex jirin shardi waay. Waxaa kaloo shardiga ka dhicidda hore dembigaasu ka dhacay inuu ka shallaayo ka qoomameeyo. Waxaa kaloo shardiga inuusan mar dambe u noqonayn inay go'aan ka tahay waay. Laakiin hadday tahay waa ka toobo keeni doontaahe gal, waa ka toobo waana lagaa aqbali doonaa iska gal macnaheedu, kaasu toobo lama yidhahdo, taasu kuma jirto. Marka falyafcashu macnaheeda asaa kuu fasiri doono musanifka. Muttafaqun calayhi. Wa qowluhu tacaala falyafcal maa shaa'ada waxaa loola jeedaa maadaama yafcalu haakada, maadaama uu daa'im yahay addoonku yafcalu inuu falayo haakadaa sidaas. Haakadaad maxaa loo jeedaa? Yudnibu wayatuubu, maadaama uu dembaabayo kana towbo keenayo waa u dhaafaa waay. Ee waxuu raba ha sameeya ma ahan macnaha. Maadaama uu dembaabayo kana towbo keenayo waa u dhaafaya. Naxariista Ilaahay ay ka mid tahay.
Dhihi maayo marka hore maxaad ugu noqotay ama maxaa u dambowday, maraa ka tooba keentee maxaad u noqohe, dhihi maayo. Haddiiba toobadu ay sax tahay oo qalbigiisu uu khaalis yahay oo dembigan uu ka dhacay talagal uusan ahayn, waa loo dhaafaya. Ilaahay wuxuu leeyahay maadaama yafcalu haakada, haakadaa fasirkeeda waa kanaha, yudnibu wayatuubu waay, yudnibu waa dembaabaya, wayatuubu waana toobo keenaya, akfiru lahu anugu waa u dhaafayaabuu. Fa ina towbata towbadu tahdimu waxay dumisaa maa qablahaa, wixii ka horreeyo dembiya towbadu waa dumisaa halay, waa baabi'ihe. Wa canhu Abi Hurayra waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa yidhi, waladii macbuudkii baan ku dhaartay, nafsii aniga naftaydu biyadihi allaha yaddiisa ay ku jirtaan ku dhaartee, low lam tudnibuu haddaadan dembaabi lahaynina oo addooman dembaaba aadan ahaan lahaynina, ladahaba allaahu Ilaahay waa idin baabi'i lahaa bikum adinka, waa laydin baabi'i lahaa, adduunkaa laydinka tirtiri lahaa. Wa jaa'a Ilaahay wuxuu la imaan lahaa biqowmin qoom, qoonkaasu yudnibuuna dembaabaya oo fayastakfiruuna allaaha Ilaahay ka dembi dhaaf dalbaya tacaala, oo fayakfiru lahum Ilaahay uu u dhaafayo. Haddaadan dembaabi lahaynina inta laydin baabiyo laydin tirtiro a Ilaahay wuxuu la imaan lahaa addoommo dembaaba dembigana loo dhaafayo, Ilaahay dembi dhaaf markaa weydiistaan. Low lam tudnibuu haddaadan dembaabi lahayninaba ladahaba allaahu ilaah waa idinla tegi lahaa, macnaa waa idin baabi'i lahay waa bikum adinka. Wa jaa'a wuxuu la imaan lahaa biqowmin qoonkaasu yudnimuuna dembaabaya oo fayastakfiruuna allaaha Ilaahay dembi dhaaf weydiisanaya oo fayakfiru lahum oo u dhaafayo. Rawaahu Muslim wariyey. Xadiidkan soo socda iyo asiga maraa isku fasiri doonaa, waa isleeyihiin labada xadiisa Muslimaa wariyey. Xadiidka 12aad, wa can Abi Ayuub Alansaariyi radi allahu canhu waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi samictu rasuula allaahi sala allahu calayh wasalam yaquulu xaal uu nabigu leeyahan maqla buu yidhi, lowlaa annakum adinku tudnibuuna haddaadan dembaabi lahaynina la khalaqa allaahu Ilaahay wuxuu abuuri lahaa khalqan khalqi, khalqigaasoo yudnibuuna dembaabaya oo fayastakfiruuna dembi dhaaf dalbaya oo fayakfiru lahum Ilaahay uu dembi dhaaf oo u dhaafay dembigii, fayakfiru lahum Ilaahayna uu dhaafayo. Rawaahu Muslim. Labada xadiis Muslimaa wariyey. Macnaha ma ahan in la leeyahay dembaaba dembigaasaa loo baahan yahay, waa inaad dembowdiin ma aha. Xadiidkan waa tasliyo labada riwaayadoodba sabarsiin asxaabta la sabar siinaya waay. Cabsidii anta ka badatay asxaabta, qaar haweenka guursa diiday iyo qaar soon oo dhan maalmihiisoo dhan soon ku idleeyey iyo qaar hurdi waayey ay noqdeen, qaar buuraha galayba ee buuraha ka soo bixi waayey cibaado u go'ay. Markii cibaadada saas u badatay oo dadka cabsidooda ay badatay oo adduunyada dhan ay ka go'een, xadiidkaana marka sabarsiin waay oo la leeyahay war Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaafka asiga ahaayee dembi la weymaa, laakiin Ilaahay waa idiin dhaafaya. Ogaada Rabbigaa inuu dembiga dhaafo, laakiin adduunkana adduunka waa in la camiro, xalaal lagu camiro. Haddaa adduunyada tacabkeeda aa ka go'do wax badana hallaabaya, aad tiraa guursamaa, wax cunimaa, hurdimaa, haddaad tidhaahay wax badan samay kar. Marka waxaa la rabaa in wixii laysku dhex wado, dembigu waa imaanaya, laakiin Ilaahay tuug, Ilahay kuu dhaafo. Marka ma ahan in la leeyahay addoomankan inay dembaabaana loo baahan yaha, ma aha. Sabarsiin waayo labadii riwaayadood, asxaabta xoogaa la dejinaya, cabsida badanaa laga dejinaya. Rawaahu Muslim wariyey. Xadiidka 13aad, Abi Hurayra radiallahu canhu waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi kunnaa qucuudan baan ahayn, kunnaa waxaan ahayn uu yidhi qucuudan kuwa fadhiya maca rasuulillaahi sala alla alay wasalam, rasuulkaan la fadhinayba uu macanaa annaga macayna waxaa ahaada Abubakar iyo wa Cumar radiallahu canhuma, fii nafarin koox xaal aan ku sugannahay, niman koox ahoo meel fadhiyaan ahayn. Markii koox la yidhi Abubakar iyo waa la magacaabay iyo Cumar, haddana kooxdaani ku dhex jira waxaa gaar loogu magacaabaya sha'niga iyo arrinta inay lihiin niman waaweyn oo dadka aan la mid ahayn. Waa khulafada ugu weyneed Abubakar iyo Cumar, saasaa si gaara magacooda loo sheegaya. Kooxdaani ku dhex jireen, laakiin gaara loo soo bixiyey. Fii nafarin kooxaan ahayn. Faqaama waxaa istaagay rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam min beyni adhurinaa, macnaha min beynina ay ka dhigan tahay dhexdayna uu iska taagay, macnaa nabigaa kacay oo meel u baxay waay, qadlaa'ulxaaja u aaday. Min beyni adhurinaa, min beynina, annaga dhexdayna rasuulku ka kacay, waa baxay.
Fa abda'a, waa dib dhacay buu calaynaa, annaga waa naga soo dib dhacay. Markii la sida loo sugaya waa lagu daaha meesha. Wa khashiina, waxaan ka cabsanna buu Abu Hurayra hadalka watee, an yuqtadaca, in la goosto, duunanaa, annaga ka soko, in nabiga laga goosto, in dhex loo galo ayaan ka baqnay buui. Asxaabtu aaday u baraarugsanaa, nabigu waa ilaalinayay, cadowguna waa badan yahay, amaa dhex loo galay isdheheen oo nabiga saan kuma maqneen. Wakhashiina, waxaan ka fa abda'a, waa dib dhacay buu nabiga imaatiinkiisa, calaynaa, annaga oo noo yimaado waa naga dib dhacay. Wakhashiina, waxaan ka cabsanay, an yuqtadaca, in la goosto, duunana, annaga ka soko laga helo oo dhex loo galo. Fafazicnaa, waa argagaxnay. Faqumnaa, waan istaagnay. Fa kuntu, waxaan ahay buu uri anugu, Abu Hurayra dhahaya, awala man, qofkii ugu horreeye, fazica, argagaxay ayaan ahay. Fa kharajtu, waan baxay buu uri, abtaqii, xaal aan dalbayo, rasuula Allahi sal alay slam, anoo rasuulka raadinaya, macnaa dadka raadinaya uu hormaray buu yidhi anugu. Xataa ataytu, ilaa aan ka imaaday buu yidhi, xaa'idan, beer, beertaasoo lil ansaari, niman ansaaro ay lahaayeen, beer ansaar ay leeyihiin aan imid. Xadiid dheer uu ahaa. Wadakara, waa xusa markaas Abu Hurayra, alxadiid, xadiidkii, biduulihi maca duulihi, xadiidkii dhirirkiisa asagoo watow xusay, ilaa qowlihi, intuu ka gaarayo. Faqaala mahana laga xadiidka maxalushaahidkiisa meeshaan waay. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, nabiga markaan u tegay waxuu ugu yidhi: idhab, tag, macnaha naqabow, faman laqiita, duulka aad la kulanto, waraa'a haadaa, derbigan gadaashiisa wixii aad kula kulanto, oo yashhadu, qiraya, an laa ilaaha ila allaahu qiraya, mustayqinan, xaal uu yahay qofkaasu mid oo yaqiininaya, bihaa, kelimadda, qalbuhu, qalbigiisa ou yaqiininayo, mustayqinan xaal uu yahay kii ou yaqiininayo, bihaa, kelimada, qalbuhu, qalbigiisa ou yaqiininayo, kelimaddu ayadoy dhab ka tahay qofkii towxiidkaas qiraya, fabashirhu biljannati buu janno ugu bishaaray. Marka waxaan ku jirnaa baabu raja, axaadiista ugu rajada badanna uu ka mid yahay layidhi. Maana haddiiba la yidhi qofka hadduu yahay ahlu tawxiid jannaha loogu bishaareeyo, waa axaadiista ugu rajada badan oo qofkaas in janna u dambaynayso, xataa haddii waxyaalihii ou gala laga soo mago, laga dahiro, marka dambe janna u dambaynayso. Xadiidkaasna Muslimaa wariyey. Wa can Cabdillaahi bni Camr ibni Caas radi allahu canhuma waxaa laga wariyey ana nabiya sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu akhri talaa, nabigu waa akhriyey qowl Allaahi tabaaraka wa tacaala fii Ibraahiima, nabi Ibraahim qowlkiisii ayuu akhriyey sala allahu calayhi wasalam: rabbi inahunna adlalna kaiira min annaas, faman tabicanii fainahu minii. Rabbi yaa rabbi, nabi Ibraahim ayaa Ilaahay baryayay, asnaamtuu ka sheeganaya, asnaamta aad loo caabudi jiray, wax islaamana keligiisuu meesha ka joogay. Markaasuu wuxuu: rabbi, rabbigayow, innahunna, kuwaas, asnaamta u jeedaa, innahunna, kuwaasi, adlalna, way baadiyeeyeen, kaiiran, in badan ayay baadiyeeyeen, oo min annaasi ka mid ah, in badanoo dadka ka mid a ayay baadiyeeyeen. Faman tabicanii, qofka aniga isoo raaco, diintayda soo raaca, fa innahu minii, aniga iga mid yahabow. Duulkii isoo raaco ummaddaas ka mida anigu iga mid yahay oo diintaydu ka mid noqday. Waa bacdi aniga iga mida. Macnaa ummaddiisa u naxayaa, asnaamtii walaxay baadiyeeyeen. Asnaamtu macnaha hadal ma leh, caqlina ma leh, laakiin sababtooda lagu baadiyoobay waay. Ilaahyaal laga dhigto, waa la caabuday. Marka in badanay salfadeene, wixii ka soo tagay aniga isoo raaca anay iga mid yihiin wey. Qowlkaasuu nabigu soo akhriyey. Waqaala Ciise, ilaa aayadda laga dhammaynayo. Waqaala Ciisa, nabi Ciisena wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam, taasuu nabi Ibraahimay ahayd, nabi Ciisena wuxuu yidhi: in tucadibhum, Ilaahayow haddaa cadaabto kuwaasuu, fa innahum, ayagu, cibaaduka, addoomankaaga waa. Aday addoomankaaga haddaa cadaabto, hadday addoomankaaga yihiinoo ha u cadaabto lagu dhihi maayo, awoodaa u leedahay. Wain takfir lahum, haddaad u dhaaftana, fa innaka anta alcasiizu alxakiim, adugu waxaa tahay allihii casiiza, allihii xakiimu, xikmad u saaxiibana waa tahay wey. Macnaha dhihi maayo Ilaah u dembi dhaaf dhihi maayo addoomanka xataa cusaadda ahay oon fiicnayn ayuu leeyahay. Haddii aad u dhaaftana, haddaa cadaabtana, adigay addoomankaaga yihiin, haddaa u dhaaftana, fa innaka anta alcasiizu alxakiim, adiga casiizahoo xakiimaha tahay wey. Intaas labadaas qiso markuu nabigu akhriyey.
Fa rafaca yadayhi, labada gacmoodoo kor u taaga markaas. Wa qaala, wuxuu yidhi: "Allaahumma ummatii ummatii," buu yidhi. "Allaahumma ummatii ummatii, Ilaahu ummaddayda u dhaaf waay, Ilaahu ummaddayda u dembi dhaaf, Ilaahu ummaddayda u naxariisa waay." Wa bakaa, nabigu waana ooyey. Labada qiso u akhriyey, gacmahuu kor u taagay, ummadduu Ilaahay u baryey, waana ooyey markaas. Faqaala Allahu caza wajalla, Ilaahay wuxuu yidhi Jibriilow, Ilaahay la hadla markaas, wuxuu yidhi: "Yaa Jibriilu, idhab, u tag, ilaa Muxamed, Muxamed u taga wuui. Wa rabbuka, rabbigaana, aclamu, waa kaa ogaal badan yahay, iyadoo rabbigaa og yahay waxa uu la ooynayo. Fasalhu, su'aal adugu, maa yubkiika, maxaa kaa ooyiye su'aala wuui. Oo waxaa ku tidhaahdaa: maa yubkiika, maxaa kaa ooyiyey? Fa ataahu Jibriil, waa yimid. Fa akhbarahu, waa u khabra rasuulullahi sal alay wasalam, rasuulku waa u sheegay wixii ka ooyey. Fa akhbara, waa khabray rasuulullahi sal alla alayh wasalam hu Jibriilo u khabray, macnaa inuu ummadda u naxayo, inuu ummaddiisa u naxayo, naxariis in loogu naxariista uu rabo. Bimaa qaala, wixii uu ku qowlay ayuu u sheegay. Nabigu waxau khabray wixii uu sheegay, waxau Jibriil u sheegay maa qaala, wixii uu yidhi ayuu u sheegay. Walxaal huwa Ilaahay aclamu, kii ogaasho badan uu yahay. Faqaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: "Yaa Jibriil, idhab, u tagow, ilaa Muxamed mar labaad. Faqul, waxaa ku tidhaahdaa: innaa annagu sanurliika, waa ku raalli geli doonnaa, fii ummatika, ummaddaada waa kugu raalli geli doonnaa, ummaddaada walaxaa raalli ka tahay baan ku samayn doonnaa. Walaa nusuu'uka, maba kugu xumaynaynaba, wax adiga xumaan kugu beeraya ummaddaada ku samay mayno." Taas u sheegaa layihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waa naxariis iyo rajo. Marka waxay ka mid tahay walasawfa yucdiika rabbuka fatardlaa oo kaletood. Xadiidkay aayaddu wasfasiraya, macnaa rabbigaagu mar dambe waa kur innaa sanurdiika fii ummatika iyo walasawfa yucdiika rabbuka fatardlaa waa isfasirayaan. Marka nabiga waxaa lagu yidhi wax aa raalli ka tahay unbaa ummadaada lagu samay doonaa, walax adiga xumaanku gelinaya laguma samay doono. Taasuna waa rajo wanaagsan oo naxariisa oo nabiga loo ballan qaaday. Xadiidkaana Muslimaa wariyey. Xadiidka 15aad Mucaad ibnu Jabalaa laga wariyey radi Allahu canhu. Qaala, wuxuu yidhi ninkaas saxaabiga: kuntu, waxaan ahay buu yidhi, ridfa nabiyi, nabiga fangalkiisaan ahay sala Allah alayh wasalam. Fangal daabadda nabiga oo saaray ayaan gadaal ka saaray waay. Fangalkaasaa la yidhaha. Nabiga fangalkiisaan ahaa, calaa ximaarin, dameer dushiis ayaan saaraynu, oo nabiguna uu dameerka wado, anna aan gadaal ka saaranaha. Faqaala, nabigu wuxuu yidhi: "Yaa Mucaadu, Mucaadow, hal tadrii, ma og tahay buu, maa xaqullaahi, Ilaahay xaqiisa waxa uu yahay, calaa cibaadihi, addoomankiisa uu ku leeyahay? Alla xaqiisa waxa uu yahay addoomanka uu ku leeyahay ma taqaanaa buu? Wamaa xaqu lcibaadi, addoomanka xaqoodasa ma taqaanaa, cala Allaaha, alla ay ku leeyihiin? Addoomankuna xaqay leeyihiin alla ku leeyihiin, Ilaahayna xaquu addoomanka ku leeyahay ma kala taqaanaa?" Qultu, waxaan idhi buu yidhi: "Allaahu wa rasuuluhu aclam," ayaan idhi. Ninka la yidhaha Mucaad ibnu Jabal. Qaala, markaasuu nabigu yidhi: "Fa ina xaqa Allaahi, Ilaahay xaqiisa, cala alcibaadi, addoomanka uu ku leeyahay waxuu yahay, an yacbuduuhu, inay caabudaan Alle, walaa yushrikuu, aysan shariig yeelin, bihi, billaahi, shay-an, shayna aysan ugu shariig yeelin. Xaq laysku leeyahay waxaa ah in addoomanku Alle keligii ay caabudaan, awoodda ay siiyaan, cibaadada ay siiyaan, waxqabadka asiga keligii ay ku ekeeyaan. Waa addoomanka xaq lagu leeyahay waay. Wa xaqulcibaada, addoomanku xaqa ay leeyihiin oo calallaahi ay ku leeyihiin, anlaa yucadiba, inuusan cadaabin waayo, man duulkii laa yushriku bihi shay-an, shay qofkii aanugu shariig yeelaynin inuusan cadaabinna Ilaahay xaq lagu leeyaha waay. Ilaahay xaq ku waajibaya ma jiro oo wax Ilaahay ku waajibaya. Muctasilada ayaa waxay yidhaahdaan Ilaahay waajibay ku tahay inuu xaqaas fuliyo. Kuwa Muctasilada saas yidhahdaan, laakiin sax ma aha. Ilaahay wax ku waajiba ma jiraan. Ilaahay asigaa iskor yeelaya oo isi siinaya maahane, wax alla loogu leeya wax ku waajibi karaa ma jiraan Ilaahay. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi: "Yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisiiyow, afalaa ubashiru nnaasa, dadka miyaanan ugu bishaaraynin? Hadalkan waa hadal fiicane, dadka maan ugu bishaareeyo?" Qaala, markaasuu nabigu yidhi: "Laa tubashirhum, ha ugu bishaaraynin, oo haddaa ugu bishaarayso, fayatakiluu, waa tala saaranayaan." Kelimadaasay iska cuskanayaanoo waxay ilaalinayaan keliya towxiidka.
Cibaadada kale waa yaraynayaan. Marka waa ka markay cibaadada iska dhaafi lahaayeen, ha u sheegina, u kaadi buu. Waxaan soo marnay xalay kelimadaas mid lamida. Marka uu dhimad rabay agteeda uu sheegay baa leeyahay bishaaradaas. Muttafaqun calayhi waay. Muslim iyo Bukhaari xadiidkaas waa isku waafaqsan yihiin. Xadiidka 16aad waxaa laga wariyey Bara binu Caazib, saxaabigii ahaa, radia Allahu canhuma, can inabi, nabiga uuna ka wariyey sala Allahu alayh wasalam, qaala, nabigu wuxuu yidhi: almuslimu, qofka muslimka, idaa su'ila, haddii la su'aalo, fi lqabri, qabriga dhexdiisa haddii lagu su'aalo buu, yashhadu, xaal ou qirayo, an laa ilaaha, ilaah kale inuusan jirin, ila Allaahu, alloo jira maahane, wa anna Muxamadan, Nabi Muxamedna, rasuulullaahi, ilaahay kii ou soo diray inuu yahay isagoo qiraya haddii la su'aalo, fadaalika, taas qiriddaas waxay qowluhu tacaala, ilaahay qowlkiisa waay ou yidhi: yuthabbit allaahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhirati. Aayaddaas fasirkeedii waa saas wey. Aayaddaas waxay fasireen qofka qabriga markii la dhigay la su'aalayo, su'aalaadka Munkar iyo Nakiir su'aalayaan, ee sida fiicneed oo uga jawaabo, qofkaas waa qofkii la yidhi: yuthabbit allaahu, ilaahay waa sugayaa, aladiina, kuwii, aamanuu, rumeeyey, bilqowli, qowlka ayuu ku sugayaa, qowlkii athaabiti ee sugnaa oo towxiidka ah ayaa ilaahay ku sugaya, fi lxayaati addunya, noloshan adduunyada fiigeeduu ku sugaya, oo adduunka inta la joogo towxiidka waa qirayaan, wa fil aakhirati, aakhirana waa ku sugaya. Markii qabriga la geliyo kelimadii ma halmaamayaan. Dadka muuminiinta towxiidka ilaaliya intay adduunka joogeen, qabrigana ilaahay baa ku sugaya oo waa ilaalinaya, ma gafayaan. Muttafaq waayo xadiidkaas. Xadiidka 17aadna Anas ibnu Maaliga laga wariyey, radi Allahu canhu, can rasuuli illaahi uu ka wariyey sala Allahu calayh wasalam, qaala, inuu nabigu yidhi: ina alkaafira, gaalka, idaa camila, hadduu camal falo, xasanatan, wanaag, udcima, waa la quudiyaa, bihaa, xasanadaas beddelkeedii amba xasanada sababteedii, ducmatan, quudin ayaa la quudiyaa, min addunyaa, adduunyada xaggeedaa laga quudiyaa. Gaalka xasanadu samayha waxay tahay, waa kuwaan dhahaya waxaan u samaynaynaa dadka masaakiintaan quudihaynaa iyo samafalaan wadnaa iyo way jiraan kuwa dhahaya ilaahaya ugu dhawaahaynaa dhahaya, towxiidkana qiri maayaan. Waxay yaqaanaan wax la yidhaha bani aadamnimo yaqaaniin, bani aadamnimada ilaalaynahay leeyihin. Marka waxaas uu adduunka ku samaynayo wanaaga oo ummadda u gelayo, aakhire ajirka heli maa, laakiin adduunka wax lagu siinaya, waxyaalaha adduunka ay qabsanayaan loogu fududaynaya. Udcima, waa la quudiyaa, bihaa, xasanada uu gaalku sameeye sababteed, ducmatan, quudin ayaa min addunya, xagga adduunyada laga quudiya. Wa ama almuuminu, muuminku, fa ina Allaaha, ilaahay, yadakhiru, waa u kaydinayaa, lahu, muuminka, xasanaatihi, xasanaadkiisa waa loo kaydiyaa, fi laakhirati, aakhire dhexdeeda loogu kaydiyaa. Wa yucqibuhu wa yucdiihi, waana siinayaa, risqan, risqina waa siinayaa, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, calaa daacatihi, daacadiisa uu risqi ku siiya. Marka muuminku waa laba dheefla waayo, dheefna waa loo soo hormariyaa, midna waa loo kaydinaya. Amaa gaalka midda aakhira heli maayo, midda adduunka u leeyahy, adduunka wax lagu siinaya halay. Muuminku waa laba dheefle, midna kaydkay u taallaa aakhiro, midna adduunyada lagu irsaaqaya. Wa ama almuuminu fa ina Allaha, ilaahay, yadakhiru, waa u kaydinayaa, lahu, muuminka, xasanaatihi fi laakhirati, aakhire dhexdeeda ayaa kayd looga dhigaa, waa loo qorayaa, diiwaanka miisaankay u taallaa, qasnaday ugu jirtaa. Wa yucqibuhu bimacnaa wayucdiihi waayo, wayucdiihi, waana siinayaa muuminkii, risqan, risqi ayaa fi dunya, adduunyada dhexdeeda lagu siinaya, calaa daacatihi, daacadii uu sameeye sababteed, calaa daacatihi, liajli daacatihi, daacadiisa sababteeda ama daacadiisa darteed ayaa loo siiyaa halay. Wa fii riwaayatin kale waxaa ku sugnaa: in Allaaha, ilaahay, laa yadlimu, laa yanqusu, ma nusqaamiyo, ilaahay ma nusqaamiyo, muuminan, muumin, xasanatan, xasana ka nusqaami maayo, xasanadaasoo yucdaa, la siinayo, bihaa, xasanada, fi dunyaa, adduunyada lagu siinayo, oo wayujzaa, loogu amaalgudayo, bihaa, xasanada, fi laakhirati, aakhire loogu amaalgudayo. Muuminka xasanaadka uu samaynayo adduunka laga nusqaamimaa, waa la siinaya, aakhirana laga nusqaamimaa, labadaba idoo kaamil leeyahy. Macnaha middan adduunka lagu siina la dhihi maa midda aakhire walax ka maqan waayo la dhihi maayo. Aakhirana iyadoo kaamil ahaa la siinaa oo weliba la badiyey, adduunkana waa la siinaya. Ina Allaha, ilaahay, laa yadlimu bimacnaa laa yanqusu, Ma nusqaami muuminan xasanatan, xasana ka nusqaami maayo, xasanadaasoo yucdaa la siinayo bihaa xasanada, yucdaa naa'ibu faacilkeeda muuminkaa loo celihayo, yucdaa la siinayo muuminka bihaa xasanada fi dunya, adduunyada lagu siinayo, oo wayujzaa loogu amaalgudayo muuminka bihaa xasanada fil aakhirati, aakhira loogu amaalgudayo. Wa ama alkaafiru, kaafirka, fa yudcamu waa la quudiyaa bixasanaati maa camila biha, bixasanaati maa shay xasanaadkiisii camila uu camal falay bihaa xasanaadka lilaahi ilaahay dartii oo uu camal falay tacaala fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda ayaa lagu siinaya. Waxa uu ilaahayn ugu dhowaana uu leeyahay adduunyadaa lagu siiyaa. Xataa idaa aflaa markuu gaaro gaalku ilal aakhirati, aakhira hadduu gaaro, lam yakun uma ahaanin lahu midkaa kaafirka xasanatun, hal xasano male baa layidhi, xasanadaasu yujzaa bihaa loogu amaalgudayo. Wax aakhira ugu horreeya ma jiraan. Adduunyada waxaan ay gadihayaan iyo horumar waayo ay leeyihiin, waxaasaa lagu siiyey waxay aakhira heli lahaayeen. Rawaahu Muslimaa wariyey. Xadiidka 18aad Jaabir bin Cabdilaahi baa laga wariyey. Qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allah alayh wasalam, nabiga ayaa wuxuu yidhi buu yidhi: mathalu salawaati, salaadihii waxay la mid yihiin buu yidhi, salaadihii alkhamsi ee shanta aheed, shanta salaadood ee la dukanayo waxay la mid yihiin ka mathali nahrin, webigii oo kaleetood waayo webi oo kale waayo, webigaasoo jaarin dureera oo biyihiisaa dureera, webigaasoo khamrin biyo badan oo biyihiisu ay saa'id yihiin, webigaasoo calaa baabi axadikum, adinka qof idinka mida iriddiisa maraya, oo yaqtasilu ou ku qubaysanayo minhu min annahri kulla yowmin, maalin la arkaba khamsa maraatin, shan goor uu ku qubaysanaya. Shanta salaadood ah waxay la mid yihiinba webi biyo badan oo qof irideed iridda ka maraya ee qofkaasu maalintii shan goor uu ku soo qubaysanayo. Marka qofkaasu wasaqobo ku heri mee waayo. Waxaa lamid shanta salaadood, salaad kastoo dukato waxay dhaqaya waxaasoo dunuuba. Marka dunuubta salaadaha lagu dhaqayo waa dunuubta sakaa'irta waayaa la yidhaha, dunuubta yararka oo sakaa'irtaa waayo. Amaa kabaa'irta waaweyn towba keenay u baahan tahay in la towbo keeno ama xaj maqbuulahoo lagaa aqbalay. Amaa dunuubtan la leeyahay salaada lagu dhaafaa ama weysaqaadka lagu dhaafaa la leeyahay waa dunuubta sakaa'irta wey oo yaryarka ah wey. Marka maalin kasta qofkaas uu ku qubaysanayo kulla yowmin khamsa maraat salaadda, marka wasaqdaasaa lagu dhaqaa oo dunuubta yaryarka ah lagaaga dhaqaya. Xadiidka Muslimaa wariyey. Alkhamru waxaa loola jeedaa alkaiir, biyaha faraha badan, biyaha badan waay. Xadiidka 19aad Ibnu Cabaasaa laga wariyey radi allahu canhuma. Qaala wuxuu yihi Cabdullaahi bnu Cabaas: samictu waxaan maqlay rasuula allahi sala allah alayh wasalam yaquulu xaal uu leeyahay: maa min rajulin, nin ma jiro, muslimin oo muslim ah oo yamuutu dhimanaya oo fa yaquumu ay istaagaan calaa janaasatihi, janaasadiisa ay isu taagaan 40 rajulan, 40 nin ay istaagaan janaasadiisa, 40kaasoo laa yushrikuuna billaahi shay-an, aan Ilaahay shayna ugu shariig yeelayn. 40 qofood oon mushrikiin ahayn, oon Ilaahay waxba ugu shariig yeelaynin ay janaase ku dukanaan, ilaa hadduu jiro qof muslima ee dhintay janaasadiisa 40 ay isu taagaan, 40kaasoo wax mushrikiina aysan ku jirin, shafacahumullaahu, Ilaahay waa uga shafeeco aqbalaya, fiihi fii janaasatihi, janaasadiisa fiigiisa waa looga shafeeco aqbalahaa leeyahy. Janaasadiisii lagu dukanaya waa looga manaa shafeecay dalbaya, erga waaye. 40kaas waxay erge ka yihiin addoonkan Ilahay inuu u naxariisto, ergadaas waa laga aqbalaya leeyahy. Marka riwaayad kale waxay sheegayaan 100, riwaayaddanna 40 ay sheegay. Markay isdiidi maayaan oo jamaaca jamaacadu miday ka sii badan tahay waa ka sii fiican tahay. Xadiidkaa Muslimaa wariyey. Marka janaasooyinka in loo badiyo jamaacada, arrintaas in lagu dadaalo waa. Meydka yaan lala ordin, meeshii jamaaco badan uu ka helayo ha lagu dadaalo, ha la geeyo. Wax yar oo kugu leeyahayba maalinta kugu dambayso sagootinta uu kugu lahay waay. Maalintaas marka adduunya dhalahoo qabsa lahayd iyo haddaa u xilat oo boobsiiso kula ordo, qubuurta kula ordo, wax badana maxaas ka muuqda addoonka. Marka maalinta ugu dambaysa in lagu dadaalo oo intaa ugu jamaaco badan la yidhaha, waqtigaasa ugu fiican la yidhaha, intaasuu u baahan yahay. Xadiidka 20aad Ibni Mascuudaa laga wariyey radi allahu canhu.
Qaala wuxuu yidhi: kunnaa waxaan ahayn maca rasuuli illaahi sala allah alay wasalam, nabigaan maciisa ahaynow Ibni Mascuud, fii qubbatin, tayndha dhexdeed ayaan joognay buur, tayndhaan ku dhex jirno buur, tayndha oo la dhisay ayaan ku dhex jirnay. Naxwan min 40, 40 wax lamida ayaan ahayno, macnaa ku dhodhowaad 40 wax lamida, 40 camalaan ahayna oo ka wadaa, tiro go'an oo 40aan ahayna ma ah. Naxwan min 40, 40 wax lamida ayaan ahayn. Faqaala wuxuu yidhi: atardawna, ma raalitiin? Nabigu su'aalo asxaabta weydiiye, marka su'aalo weydiiyo wuxuu yidhi: atardawna, raalli ma ku tihiin yidhi, haddaa ummatu Maxamed aad tihiin, an takuunuu, inaa ahaatiin, rubuuca ahliljannati, ahlu jannaha rubcii inaad noqotiin raalli ma ku tihiin yidhi. Ahlu janna afar haddii loo dhigo meel ka mida adinka inay noqoto raalli ma ku tihiin yidhi. Qulnaa waxaan nahay nacam, raalli baan ku nahay. Haddaan afar meelood meel aan helayno raalli baan ku nahay. Qaala wuxuu yidhi, taas ka guduba uu yidhi: atardawna, raalli ma ku tihiin, an takuunuu, inaad ahaatiin, hulusa ahli ljannati, ahlu janna saddex haddii loo dhigo meel ka mida inaad noqotiin raalli ma ku tihiin uu. Qulnaa waxaan nahay nacam, raalli baan ku nahay. Haddaan saddex ka meel meel aan helayno raalli baan nahay. Qaala nabigu wuxuu yidhi: waladii macbuudan ku dhaartay buui, nafsu Muxamadin, nabi Muxamed naftiisu, biyadihi, Allaha gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartee, innii la arjuu, anigu waxaan rajaynayaa, an takuunuu, inaad ahaatiin, nisfa ahli ljanna, ahlu janna barkii inaad noqotiin baan rajaynaya buui. Adinku hadda rubcaa raalli ku noqoteen, ulusaa raalli ku noqoteen, waxaanba rajaynayaa buu inaad nis adinka aad noqotiin. Ahlu janna haddii laba loo dhigo dhig inuu ahlu ou noqdo ummatu Maxamed, saasaan rajaynaa buu. Rajada nabiga oo uu yidhaha waa rajaynayaana waa xaqiiq waaye, shay xaqiiqo waay. Wadaalika arrinkaasna wuxuu ku dhacay buu yidhi anna aljannata, jannada, laa yadkhuluhaa, ma gelayo, ilaa nafsun muslimatun, naf muslimada oo Ilaahay u hoggaansata kaliya ayaa jannada gelaya buu yidhi. Wamaa antum, adinku ma tihidina haddaa ummatu Muxamed aad tihiin, fii ahli shirki, ahlu shirkiga fiigiisa, haddii ahlu shirkiga laydin barbar dhigo oo ahlu shirkiga adinka laysu kiin fiiriyo, adinku ma tihidina ilaa ka shacrati albaydaa'a, ilaa ka shacrati, tin ayaa la mid tihiin ba wuli, tintii albaydaa'i ee caddeed oo fii jildi thawri, dibiga maqaarkiisa ku dhex taalla, dibigii al aswadi ee madoobaayuu. Haddii loo fiiriyo say u badan yihiin ahlu shirkiga, adinkana laydin fiiriyo, waxay la mid noqay buu yidhi tin cad oo ku taalla dibi madow ku taalla maqaarkiisa ku taalla idin. Macnaha ahlu shirkigaa idinka badan waa, ahlu shirkigii ayaa idinka badan. Oo amase waxaad tihiin ka shacrati sawdaa, amba tin madow ayaa tihiin oo fii jildi thawri, dibi maqaarkiis ku taalla, dibigii al axmari ee guduudnay. Marka tintu waa adinka waay, waxa madow oo maqaarka ku yaalloo tirada badan oon inta kaloo mushrikiintaa way. Macnaha adinka waxaa idinka badan ahlu shirkiga, waa idinka badan yihiin oo Yaajuuj iyo Wamaajuuja lagu soo daraya ummadahaas. Marka waxa muuminiinta ah ayaabaa adinka u badnaa doona way. Marka aad iyo aad rajada, axaadiista rajada uu ka mid yahay, laakiin rajada ayada jirta haddana dadaalaa la isfaray, inaan la isdhiganina la isfaray, laakiin rajadaas badanaa la sheego. Ilaahay waa kafuururaxiim oo saasaa la haddaad tidhaahay, shadiidulciqaabna waa yahay, ogow. Xadiidkaasu muttafaq waay. Xadiidka 21aad, Abi Muusa Alashcariy radi allahu canh qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llaahi sala allah alay wasalam, nabiga ayaa yidhi buu yidhi: idaa kaana yowmu alqiyaama, maalinta qiyaama hadduu ahaado oo yowma alqiyaama haddii la gaaro, dafaca allaahu, Ilaahay waa u dhiibayaa, ilaa kulli muslimin, muslim la arka kulligii wuxuu u dhiibaa, yahuudiyan, mid yahuudiya, aw nasraaniyan, ama mid nasraaniya, nasraani ah oo nasaare ka soo jeeda, ama mid yahuud ka soo jeeda ayaa qof kastoo muslima loo dhiibaa. Fayaquulu, markaasuu Rabbi leeyahay: haadaa kan fakaakuka, kii ku fakiyo waaye, min annaari, naarta kaa fakiyey, kanu kii ku furtay waaye oo naarta xaggeeda kaa furtay. Macnaha beddelkaaga asigaa galay waaye, beddelkaagii naarta aa geli laheed ninkaanaa galay oo booskaagii naarta asaa galay waaye. Riwaayad kale waxaa ku sugnayd oo canhu Abi Muusa laga wariyey can inabiyi sala allahu aleyh wasalam qaala inuu yidhi nabigu: yajii'u, waxaa imaanaya yowma alqiyaama.
Naasun dad ayaa imaanaya oo min almuslimiina ka mida, bidunuubin dunuub ayay la imaanayaan, dunuubtaasoo amhaali aljibaali buuraha lamida, dunuub fara badan oo buuraha lamida ayay la imaanayaan. Yakfiruhu allaah, Ilaahay baa u dhaafayaa leeyi, lahum ayaga Ilaahay baa u dhaafaya. Dunuub fara badan oo buuraha kaleetooda ayaa dad la imaanaya, Ilaahay ayaana u dhaafi doona. Xadiidkaasna Muslimaa wariyey. Dafaca allaahu ilaa kulli muslimin ou fasiraya yahuudiyan ow nasraaniyan fayaquulu haada fikaakuka min annaar, midkaanu kii ku furtay waayo naarta kaa furtay. Macnahu waxaa loola jeedaa xadiid kale aada u fasiraya, macnaahu waxaa waaye maa jaaa fii xadiidi Abi Hurayrata radi allahu canhu. Xadiidkaas wuxuu ahaa likulli axadin qof kasta mansilun guri ayuu filjannati ku leeyahay, wa mansilun gurina fi naari ku leeyahay. Qof kastaba gurina naarta ugu yaallaa, gurina jannada ugu yaallaa. Falmuuminu muuminku idaa dakhala aljannata, jannada hadduu galo, khalafahu waxaa ka gadaal maraya oo Khaliif ka noqonaya alkaafiru gaalki ayaa fi naari naarta dhexdeeda Khaliif uga noqonaya. Macnaha gurigii muuminku uu degi lahay naarta xaggeeda waxaa degay booskiisii nin gaala aa booskiisa gelaya, liannahu asigu mustaxiqun asigaa mutay lidaalika gurgaas bikufrihi kufrigiisa uuna ku mutay. Wa macnaa fakaakuka waxaa weeye annaka adugu muuminow kunta waxaad ahayd mucaradan qof loo bandhigo lidukhuuli naari naarta gelitaankeedii. Naarta qof kastoo hadda nagamida naarta gelitaankeeda loo bandhigay, oo hadduu dhinacaas aadana guriyaa ugu yaal, hadduu dhinacaan aadana guriyaa ugu yaal. Marka waxaa la fiiriya dhinacu u bataa la fiiriha. Kunta waxaad ahayd mucaradan mid loo bandhigay lidukhuuli naar, naarta mid loo bandhiga ayaad ahayd adigoo muumina. Wa haadaa kan oo gaalka fakaakuka kii ku furtay oo ku fakiyo waayo. Lianna allaaha tacaala qadara waa qadaray linnaari naarti wuxuu u qadaray cadadan cadad, cadadkaasoo yamla'uhaa naarta buuxinayo, cadad naarta buuxiya ayaa loo qadaray. Fa idaa dakhalaha alkufaaru kufaartu markay naarta galaan bidunuubihim maca dunuubihim markay la galaan iyo wa kufrihim, saaruu waxay ahaanayaan fii macna alfakaak furasho macnaheeday ahaanayaanoo lilmuslimiin ay furanayaan. Waxay la mid yihiin ayagoo muslimiinta furtay oo muslimiintu naarta boosaska ay ka heli lahaayeen gaaladaa buuxisay waay, gaaladaa buuxisay. Marka qof kastaba gurigaa ku yaal naartaa la leeyahay, gurina jannada ugu yaallaan. Marka kuwa naarta ku yaala Ilahay naga badbaadiyo. Xadiidka 22aad waxaa laga wariyey Ibni Cumar radia allahu canhuma qaala wuxuu ihi samictu waxaan maqla rasuula Allahi sala allah alayh wasalam yaquulu xaal rasuulku leeyahay yudnaa waa la soo dhoweeyaa almuuminu muuminka yowma alqiyaamati maalinta qiyaamaha min rabbi xagga rabbigiisa loo soo dhoweynaya, xataa yadlaca ilaa uu uga dejinayo calayhim muuminka dushiisa. Ilaahay wuxuu ku dejiyaa kanafahu asturkiisa ku dejiyaa halay. Asturka waxaa loola jeedaa dadka maxsharka jooga walaxaysan arkaynin waayo. Addoonkaasi alla waxa ka dhexeeya arki maayaan. Su'aalaaduu su'aalayaa, waxa uu su'aalaa lama oga, ceebtiisa dadkaa laga qarinaya. Kanafahu asturkiisuu ku dejinayaa, fa yuqariruhu wuxuu qirsiinayaa inuu qirto oo u sheegayaa bidunuubihi. Fa yuqariru Ilaahay wuxuu qirsiinayaa hu addoonka bidunuubihi dunuubtiisa u qirsiinayaa, macnaa inuu qirto ayuu u su'aalaya. Fa yaquulu wuxuu leeyahay atacrifu ma ogtaha demba kada, dembiga aa samaysay oo dembi hebela oo meel hebla aa ku samaysay oo maalintaas aa samaysay ma og tahay? Meeshina waa la soo bandhigaya, waa la tusaya. Atacrifu dembu kada, atacrifu demba, waa la wada tusaya. Fayaquulu markaasuu leeyahay rabbi acrifu waan garanaya, rabbi Rabbiyow acrifu waan aqaanaa, arrintaasu way jirtaa, waa qiranaya, ma inkirayo. Qaala rabbi markaasu wuxuu leeyahay fa innii anigu qad satartuhaa anigaa asturay dunuubtaas calayka adiga dushaada anaa kuu asturay fi dunya adduunyada dhexdeedii, adduunka markii la joogay aniga kaliyaha ku ogaay, wa ana aniga ayaana akfiruhaa kuu dhaafay laka adiga alyowma maanta, maantana anigaa kuu dhaafay, ewalna anaa ku ogaay oo ku asturay, maantana anigaa kuu dhaafay uu leeyahay. Fa yucdaa markaasaa addoonka waxaa la siiyaa muuminka saxiifata xasanaatihi, xasanaadkiisa warqaddii ku qoreed aa la siinaya.
Wixii kalena waa laga dhaafaya. Marka addoon saas hajirayaa la yidhi, laakiin yaa og qof arrintaas ay helaya iyo in kale, yaa kala yaqaan. Inaad dadaashid waa adiga. Addoonkaas waa la asturay, waa la qariyey, adduunkana waa la qariyay, aakhirana saasaa loo qarinaya. Su'aalaha la weydiinaya la maqli maayo. Ilaahay baa saas u su'aala, marka uu qirtana waa laga dhaafaya. Kanafahu macnaha satrahu wa raxmatahu waay, asturkiisa iyo naxariistiisa ayaa Ilaahay ku dejinaya markuu su'aalaya wax. Marka addoomankaasaa jira, wuxuu ka mid yahay xagga rajada, rajadaasaa jirta iyo wanaaggaas oo addoomanka qaar ay heli doonaan way. Muttafaq waay. Xadiidka 23aadna Ibnu Mascuuda laga wariyey radi allahu canhu. Cabdullaahi bn Mascuud waxaa laga wariyey ana rajulan nin asaaba, ninkaas wuxuu asiibay min imra'atin haween qublatan dhunkoosho ayuu ku asiibay. Haweenuu dhunkada baa layidhi, haween ka ajnabiya ayuu dhunkadayaa layidhi. Fa ata nabiya, nabiga u yimid sala allah alayh wasalam, fa akhbarahu, arrintii ka dhacdo u sheegay. Xadiidka Tirmidiga aad u faahfaahinaya xadiidkan. Waxaa jirta naag haweeney, nin ayaa nabigu wuxuu u diray dadka ilaalada ahaayuu ku daray, ilaaladii jihaadka ayaa nin lagu daray. Haweentii suuqa waxay u soo doonatay timir, ninay u timid, timiraan rabaahay tiri. Haweentii xoogaa cajab gelisay, wuxuu yidhi timir midaan ka fiican guriga ii taallaaha, gurigan kaasoo sii hana keeno. Gurgiyo u waday, gurgi marka u wadayo wuxuu ugu dhaqaa inuu tuujiyo oo dhunkado ku dhaqaaqo. Waxay tiri ittaqi illaahay tiri, Ilaahay ka cabsay tiri, Ilaahay ka cabsa. Markay tiri xoogaa qalbigiisi oo bedelmay, timirtii waa siiyey, waa ka gatay, waa soo orday. Nabi Abubakar u yimid, wuxuu yidhi arrintaasaan sameeyey buu. Wuxuu yidhi Ilaahay u tooba keen, mar dambana hau noqon. Waa ku qanci waaya, nabiga u yimid. Marka xadiidka hadda naloo sheegaa saas waay. Aayaddaana soo degata markaas, aayaddaana Ilahay soo dejiyey. Anna rajulan nin asaaba waa asiiba min imra'atin haweeney qublatan dhunkasho ou dhunkanayo ku asiibay. Fa ata nabiya, nabigowna u yimid sala allah alayh wasalam, fa akhbarahu, waa u khabariyey. Faanzala allaahu tacaala, ilahi wuxuu soo dejiyey aqim isalaata, salaada oog, darafay nahaari, maalintii labadeeda gelin salaada oogaalay, maalinta labadeeda gelin, gelinka dambo iyo gelinka hore salaada oog, iyo wasulafan saacado oo min alleyli habeenka ka mida, saacadaha habeenka ka midana ogaalay. Darafay nahaari waxaa darafka hore waxaa gelaya salaada subax, salaada duhur iyo salaada casr, waxay gelayaan darafay nahaar. Darafka dambe oo leeyahay habeenkina waxaa gelaya wasulafan min alleylida, waxaa gelaya ceshihii iyo maqribka. Shantii salaadood saasay ku yihiin. Maxaa yeelay ina alxasanaati, xasanaadka, yudhibna way baabi'iyaan asayi'aat, xumaantii kaa dhacday waxaa dhaqaya xasanaadka. Faqaala rajulu, ninkii markuusa aayadda maqlay wuxuu yidhi aliya aniga may ii sugnaata haada yaa rasuula allaahi, aayaddan maanay kaliya i qusaysaabuu. Qaala markaasuu nabigu yidhi lijamiici ummatii, ummaddayda dhammaanteedii qusayheegu, waa ummaddaydoo dhan ay aayaddan qusayna. Wixii waxaasoo ay dunuubta saasoo ay ka dhacdo oo sakaa'irta waxaa lagu dhaqaa, waa laga dhaqayaa oo salaadaasaa lagu dhaqayaa. Xadiidkaas marka lijamiici ummatii baa iskalabo, ummaddayda dhammaanteed ayay u sugnaatay. Muttafaq waay. Xadiidkan 24aad Anas ibnu Maaliga asigana laga wariyey radi allahu canhu, qaala wuxuu uhi jaaa rajul, nin baa yimid uu isla xadiidka hore ka agdhow yahay, ila nabi, nabiga u yimid sal allahu alayh wasalam. Faqaala wuxuu uhi yaa rasuula allah, asabtu waxaan asiibay uri xaddan, xad ayaan asiibay, macnaha macaasi xad keeni kartaan galay ee fa aqimhu calaya, igu oog, xagga xaliga oofiya buu. Markuu saas yidhina waxaad la ratay salaadu, salaaddina waa la gashay oo salaaddiyaa soo xaadirtay. Isla markuu saas leeyahay salaaddii waqtigeedaa la gaaray. Fa sallaa, ninkii waa dukaday maca rasuulillahi sal alla alay wasalam, rasuulka maciisoo la dukaday. Falamaa qadla salaata, salaaddii markuu guto, salaaddii waqtigeeda ou dhammaaday oo salaaddii la dukaday oo salaaddii laga baxay, wuxuu yidhi yaa rasuula allah ayuu yidhi. Qaala wuxuu ninkii yidhi yaa rasuula allah, innii asabtu xaddan, xad ayaan asiibay oon ku dhacay, fa aqim oog fiya aniga kitaab allaahi, Ilaahay kitaabkiisa igu oog. Qaala nabigu wuxuu yidhi hal xadarta macana salaad, hal xadarta ma xaadirtay oo manala joogtay macanaa macayna asalaata, salaadda manala dukatay buu, oo salaadda hadda aan dukanayna ma nugula jirtay? Qaala wuxuu yidhi nacam, waa joogo, waxbaa ka dukaday.
Qaala, markaasuu nabigu yihi: qad qufira laka, waa lagu dhaafay, wixii aad samaysay waa lagu dhaafay. Muttafaq waaye. Qowlu xadka uu marka noo fasiraya, qowluhu asabtu xaddanta uu yidhi, macnaha waxaa loola jeedaa macsiyatan, macsi ayaan asiibay, macsidaasoo tuujibu waajibinaysa atacziira, tacziiray keenay. Walayse almuraadu, muraadku ma ahan alxadda sharciya, xadkii sharciga ahay maaha, alxaqiiqiy ee xaqiiqiga ahay. Xadka sharcigaa waa maxay? Ka xaddi zina oo kale, zinada xadkeedii iyo khamrada iyo wakayrihima. Xadka noocaasa ma ahan xadkaas. Maxaa yeele fa ina haadihi alxuduuda, xuduudda noocaas oo kale ah oo khamradii iyo zinadii iyo, laa tasqudu, ku dhici mayso, bisalaati, salaad ku dhici mayo. Walaa yajuusu, umana bannaana, lilimaami, imaamka uma bannaano, tarkuhaa, inuu ka tago, waa inuu oofiyo. Nabigu waa oofi lahay, hadday zina tahay waa laga oofi lahay, hadday khamro tahana waa laga oofi lahay. Salaadda ku dhici mayo. Xadka la leeyahay waxuu ku dhacayaa ee salaadda waa tacsiirta oo canaanta ah waay, waa la edbiha. Muttafaq waay. Wa canhu waxaa laga wariyey can iraawi alawali qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allah alayh wasalam, nabiga ayaa yidhi buu yidhi: ina allaha ilaahi la yardaa, wou raalli noqonaya, can ilcabdi, addoonku waxuu raalli uga noqdaa, an ya'kula, addoonku inuu cuno, alaklata, hal cunnimad inuu cuno, hal cunnimo inuu cuno addoonku ayaa ilaahay raalli uga noqdaa. Aklata, hal mar wixii la cuno waayo, oo fa yaxmaduhu, ou ku mahadiyo, calayha, akladaas, inuu hal mar inta wax cuno yidhaha alxamdu lilaah ou yidhaha markuu wax cuno, ilaahay raalli ou kaa noqonaya. Aw amase yashraba, inuu cabo, asharbata, hal cabitaan inuu cabo, inuu hal mar inta wax cabo ou yidhaah oo fa yaxmaduhu calayha, ou ku mahadiyo, fa yaxmaduhu, oo ku mahadinayo alle, calayhaa, sharbadaas. Markuu wax cabana alxamdu lilaahi inuu yidhaahdo, markuu wax cunana alxamdu lilaahi inuu yidhaahdo, ilaahay addoonkaas raalliba uga noqda haalay. Rawaahu Muslim aa wariyey. Alaklata bifatxi alhamzati baa la akhriyey, wa hiya almaratu alwaaxidatu waay, waa masdaru mara waay, min alakli ayaa laga keenay, kalqadaa'i iyo walcashaa'i oo kaletood waay, qadadii iyo cashadoo kale. Hal mar qofka hadduu wax cuno qadadii ama hal mar uu casheeyo, alaklata saasaa laga wadaa, cunnimada hal mara waay, oo amba qadaa ama cashaa. Xadiidka 26aad Abi Muusa Ashcari aa laga wariyey radi allahu canhu can inabiyi sala allah alay wasalam qaala, wuxuu yidhi nabigu yidhi: ina allaha tacaala yabsudu, wou fidinayaa, yadahu, gacantiisa uu ilaahay fidiyaa, bileyli, habeenkii, wuxuuna u fidinayaa, liyatuuba, inuu toobo keeno darteed, musii'u nahaari, maalintii kii xumaanta sameeyey, maalintii kii xumaanta sameeyey inuu habeenkii toobo keeno ayaa ilaahay habeenkii gacantiisa u fidiyaa. Wayabsudu yadahu, yadiisa waa fidiyaa, binnahaari, maalintii, liyatuuba, inuu toobo keeno darteed, musii'u leyl, habeenkii kii xumaanta sameeyey inuu toobo keeno darteedna waa tooba, maalintii gacantiisa waa fidsantaha baa leeyi, xataa tadluca ashamsu, ilaa qoraxdu ay ka soo baxayso, min maqribiha, meeshay u dhacdo. Marka adduunka la laabi tago, qoraxdaa waxay ka soo baxeen meeshay u dhacaysa, xilligaas intii laga gaaro toobadu waa furan tahay waay. Gacanta u fidiyaa macnaheedana waxaa loola jeedaa macnaa habeen iyo maaliba toobada waa lagaa aqbalayaa waay, toobadu waa kuu furan tahay, amba habeen tooba keen amba maalin tooba keen, ilaahay diyaar wuxuu kuula yahay toobada fiican ee nasuuxada inuu kaa aqbalayo oo shuruuddeedii wadata. Rawaahu Muslim aa wariyey. Wa can xadiidka 27aad Abi Najiix ayaa laga wariyey, Camar ibnu Cabasata la yidhi. Xadiid dheer waa, laakiin dhexdaan kusinayna. Camar ibnu Cabasata waxaa laga wariyey, bifatxil cayni baa la akhriyay iyo walbaa'i, Cabasa Assulamiyi loo nisbay, radi allahu canhu. Qaala, wuxuu yidhi ninkaas: kuntu, waxaan ahay buu yidhi, wa ana anugu walxaal ana anugu filjaahiliyati, zamankii jaahiliga aan ku dhex jiro, waxaan ahay buu yidhi, adunnu, inaan malaynayo, anna annaasa, dadka, calaa dalaalatin, baadi inay ku sugan yihiin. Jaahiligii markii lagu sugnaa ayaaba aniga waxaan islahay dadkaanu waxay ku sugan yihiin baadi, wa annahum, ayagu dadku, laysuu calaa shayin, shay inaysan ku sugnayn oo diina ayaa maladaydu ahayd buu. Wahum, dadkuna, yacbuduuna, waxay caabudayeen, alawthaana, asnaamtay caabudayeen. Jaahiligu ka sheekaynaya, ilaahay qalbigay ku soo riday waxaan inaysan diin ahayn. Fa samictu, waxaan maqlay buu yidhi marka, birajulin, nin ayaan maqlay buu yidhi, bimakata, Maka jooga, ninkaasoo yukhbiru, khabraya, akhbaaran, khabaro, wax sheegaya. Akhbaarta wuxuu ka wadaa nabiga waa calayhi salaatu wasalaam, nin Maka jooga oo wax sheegaya.
Oo walaxa lay khabraa leh inuu jiro ayaan maqlay uri. Fa samictu waxaan maqlay uri birajulin nin bimakata magaalada Maka jooga oo yukhbiru khabraya akhbaaran khabaruu ka warramaya. Faqacadtu waxaan ku fadhiistoon fuulay uri calaa raaxilatii, daabadaydaan fuulay uri, waa soo baxay. Faqadimtu waan u soo galay calayh. Fa idaa waqtigaas rasuulullaahi waan arkay uri sala allah alayh wasalam mustakfiyan xaal uu isqarinaya, weliba nabigoo isqarinaya aan anigu u imid ba wuri, oo jura'aa'u ay ku dhiiradeen calayhi nabiga qowmuhu qoonkiisu ay ku dhiiradeen, qoonkiisa ku dhiirado inay dilaan ay damceen. Fataladaftu anugu waan isqariyaba markan uu imaanayay, fataladaftu waan isqariyaba wuri xataa dakhaltu ilaa aan u soo galo calayhi nabiga bimakata magaalada Mako. Inaan u socdo nin asiga nabiga u socdo iskama dhigin. Faqultu lahu nabiga waxaan ku idhi ba wuri, maa anta adigu maxaa tahay? Yidhi warka mahaasan ka bilaabo, maa anta maxaa tahay? Qaala markaasuu yidhi ana anugu nebiyun nabiyaan ahayo. Faqultu waxaan idhi ba wuri wamaa nebiyun, nabi muxuu yahay, nabi maxaa la yidhaha? Qaala wuxuu idhi ba wuri nabigu arsalanii allaahu ilaahay baa isoo diray. Faqultu waxaan idhi ba wuri biayi shayin shay keebuu arsalaka kula soo diray? Biayi shayin shay waa kuma arsalaka uu kula soo diray? Qaala wuxuu nabigu yidhi arsalanii wuxuu ila soo diray bisilati alarxaam, qaraabada xiriirinteeda, iyo wa kasrati alawthaan, asnaamta in la jejebiyo, iyo wa an yuwaxad allaaha ilaahay in la waxido oo keligii la caabudo oo laa yushraku bihi shayun shayna aan loogu shariig yeelin. Saasaa ilaahay ila soo diray. Qultu waxaan idhi ba uri faman macaka calaa haada, arrinkan yaa kugula jira, arrintan ayada ah yaa kugu wehliyo adiga kula jooga? Faman macaka yaa micigaaga calaa haada, arrinkan asiga ah oo towxiidka yaa kugula jira? Qaala markaasuu nabigu yidhi war xurun nin xura iyo wa cabdun mid addoona, labadaasaa ila joogta buuri. Wa macahu micigiisa markaas waxaa ahaa yowmaidin maalintaas Abubakrin iyo wa Bilaal. Xurkuna waa Abubakar, addoonkuna Bilaal u ahaa. Labadaas keliyaha la joogto. Radia allaahu canhum, Allah ka raalinoday. Faqultu waxaan idhi ba uri innii anugu mutabicuka waa ku raacaya, kuwaanan saddexyahahan iriyo. Qaal wuxuu ihi innaka adugu lan tastadiica awoodi ma kartid wuri, ma awoodid daalika arrinkaas oo raacitaanka yowmaka yoonkaaga haadaa oo kana yoonka maanta hoo la joogo arrintaas awood uma lihid wuri. Alaa tara soo arki maysid wuri xaalii aniga xaalkayga iyo wa xaalannaasi dadka xaalkooda soo arki maysid wuri. Anigee dadku meesha aan kala marayno soo arki maysid, ma awoodid. Walaakinse irjic iska noqo buuri ilaa ahlika ahalkaaga u noqo. Fa idaa samicta markaa maqasho bi aniga qad dahartu inaan soo daahiray oo bannaanka aan u soo baxay, fa'tinii markaas ii imaado buuri. Haddaba isqariha waa arkay, isma sheegi karo, cabsiyaan ku jiraa, markaan soo daahira ii soo noqo buuri. Qaala wuxuu yidhi ninkii marka fadahabtu waan tegey buuri ilaa ahlii ahalkaygan u noqday. Waqadima rasuulullaahi rasuulkuna wuxuu soo gala markii dambe sala allahu calayh wasalam almadiinata magaalada Madiina uu soo galay. Wa kuntu waxaan ahay buu yidhi anugu fii ahlii ahalkaygaan ku dhex jiray buu yidhi markaan noqday. Fa jacaltu waxaan gudagalay buu yidhi markaan ahalkayga la joogay atakhabaru inaan wararaysanayo alakhbaara wararka sheekadan dhagay dadka la hadlaya waxaan dhehalayo war ka warrama Madiine iyo dadka ka imaanaya waa waraysanaya xaalkee, nin saasaa la sheegaya, ninkaas intuu ka dhacay iyo waa warsanaya. Fa jacaltu waxaan gudagala buuri atakhabaru inaan khabar inaan waraysanayo, inaan wararaysanayo alakhbaara wararka inaan wararaysanayo, oo wa as'alu nnaasa dadka aan su'aalayo xiina waqtigii qadima uu soo gala nabigu almadiinata, dadkan weydii jiray xataa qadima ilaa uu ka soo galo markii dambe nafarun koox oo min ahli lmadiinati ka mid ah ayaa soo galo ii yimid uu dad Madiine ka yimid ayaan markii dambe arkay. Faqultu waxaan ii maa facala haada arajul, maa facala maxuu falay haada arajul ninkan asagaa oo la sheegayo, alladii rajulkii qadima bilmadiinati qadima almadiinata Madiine soo galay, ninkan bal ka warrama xaalkiisa maxuu falay? Qaaluu waxay dhaheen annaasu dadku siraacun kuwa degdegaya waayo ilayhi ninka xaggiisa u degdegayin, dadku aaday u aadayeenu dad badana rumaynaya.
Waqad araada qowmuhu, qoomkiisa waxay damceen, qatlahu, inay dilaan. Waa Mako, ahlu Maka waay. Falam yastadiicuu, waa awoodi waayeen, daalika, qatligaas inay dilaan waa awoodi waayeen. Saas markaan maqlay, faqadimtu, waxaan soo galay buu ihi, almadiinata, magaalada Madiinaan soo galay. Fadakhaltu calayhi, nabigaan usoo galay. Faqultu, waxaan ku idhi, yaa rasuula Allah, ayaan idhi buui. Markii hore markuu Maka joogay, markaas waa taw yidhi, adigu maxaa taha? Waa taw lahaa, hadda waa ogaayey. Yaa rasuula Allaahi buu, atacrifunii, may garanay, may taqaanaa? Qaala, wuxuu yidhi, nacam, waa ku garanaya. Anta adigu alladii kii ayaa ta laqaytanii, waa ila kulantay buuri, bimakata, Maka hadda kahor igula kulantay. Qaala, wuxuu yidhi marka, faqultu, waxaan idhi, yaa rasuul Allah, akhbirnii, iiga waran, camaa kii xaggiisa iiga waran, callamaka allaahu, Ilaahay ou ku baray, wixii Ilaahay adiga ou ku baray iiga waran, oo wa ajhaluhu, anugu jaahil aan ka ah, waxa anigu jaahil aan ka ah adigana Ilaahay ku baray ii sheeg. Oo weliba waa sii tafaasiiliha. Wuxuu yidhi, akhbirnii can salaat, salaadda iiga warramaan idhi, salaadda iiga warran. Qaala, wuxuu yidhi, salli, duko, salaata subxi, salaadda subax duko wey. Uma bacdigeedna uqsur, ka gaabso, cani salaati, salaadaha kale ha dukanin. Macnaa salaadda subax kabacdi salaado kama dambayso, sunnada mutlaqada iyo waa la diidaya. Uma qsur, ka gaabso, cani salaati, salaaddii ka gaabso. Salaadii subax mugaa dukato kabacdi salaado kale ha dukanin, xataa tadluca ashamsu, ilaa qoraxdu ay ka soo baxayso, xataa tartafica, ilaa qoraxdu xoogaa kor ay ka soo ahaato, qiida rumxin, qadra rumxin, waran qadarkiisoo kale. Waranka waxaa loola waran dhulka lagu muday ee saas caaradiisa loo taagay. Qoraxdu markii mahaasoo kale ku abbaaran tahay markaasaa laga wadaa. Markaa salaada waa dukan kartaa, salaatuluxo ama salaado kale hadday jiraan waa ku bannaan tahay, laakiin waa karaahi inta ka horeysa, karaahiya salaad dukado, xataa tartafica, ilaa ay ka soo kor noqonayso, qiida rumxin, qadra rumxin. Fa inahaa, qoraxdu, tadlucu, waxay ka soo baxdaa, bayna qarnay shaydaanin, shaydaan labadiisa gees inta ka dhexaysa ka soo baxdaa baa layidhi. Ayaa wuxuu isku soo aadiyaa layidhi qoraxda markay soo baxayso isku aadiyaa si dadka qoraxda u sujuudaa say asiga ugu sujuudaan, in asiga mahaas oo loogu sujuudo camal uu ka dhiganaya. Waxiina idin xaaladdaas yasjudu, waxaa u sujuudaya, lahaa qoraxda, alkufaaru, gaalada u sujuudaysa. Uma bacdigee salli, duko, salli duka buu. Fa ina salaata, markii qoraxdu mahaas ay timaado way oo soo kor noqoto, fa ina salaata, salaaddii, mashhuudatun, mid la xaadiro waayo, malaa'igtaa soo xaadiray. Maxduuratun, mid la xaadiro waayo. Labadan way is adkaynayaan. Mashhuudatun, mid la xaadiro, maxduuratun, la xaadiro, malaa'igtu ay soo xaadirto waayo. Amba waxaa la yidhaha mashhuudatun waa mid loo markhaati kaco oo la qiro waayo, malaa'igta u markhaati kace. Mashhuuda maxduuratun, tu la xaadiro, malaa'igtu soo xaadiraysa waay. Xataa yastaqila, ilaa uu ka yaraanayo, addillu, hooskii, birumxi, arumxa, waranka uu kala yaraanayo. Xataa yastadilla, xataa yastaqila, ilaa uu ka yaraanayo, addillu, hooskii, birumxi, arumxa, waranka uu kala, macnaha warankii hoos haddii la taago, waa hooska loo yaqaan dil qoraga marka la leeyahay duhurka ma jira ama sawaatiga marka la leeyahay, qorayaa la taagaa. Qoragaas la taaga waxaa la fiiriya hooska inuu ku soo aruuro hoostiisa iyo inuu madaxa bixiyaa la fiiriyaa. Waranku saasoo kale waay. Marka warankaas hooska inta soo yaraado, soo yaraado, istawaha uu gaarayo, markaasaa laga wadaa xataa yastaqila. Hoosku waa soo yaraa. Marka hore qoraxdu soo baxayso hoosku waa dheer yahay, soo u soo gaabanayo, usoo gaabanayo, wuxuu ku imaanayaa shaygii hoos kalaa ku imaanaya. Xataa yastaqila, ilaa uu ka soo yaraanayo, adilu, hooskii, birumxi, waranka uu kala soo yaraanayo, uu ku soo aruurayo hoos. Uma bacdiga uqsur, ka gaabsa haddana, cani salaati, salaadihii ka gaabsa buu. Waa markii 6da saac camal ay tahay. Fa innahu, maxaa yeelay, xiinaidin, xilligaas, tasjuru, waxaa la huriyaa, tusjaru jahannamu, naarta jahannamaa la shidayaa. Xilliga jahannama la shidaya xilligaas waaye oo 6da saac bartamaha ay ku aadan tahay. Xilligaasna ha dukan, salaadaas karaahi waaye.
Fa idaa aqbala alfay-u, hoosku markuu soo qaabilo oo markii hooska uu madax bixiyo waay, fasalli, markaas dukaa layidhi. Salaada duhuraa bilaabata markaas. Marka horena waxaa la yidhi addilli ah hooska laga cabiray, markaana alfay ah laga cabiray. Gelinka hore hooskiisa dilliyaa la yidhaha, gelinka dambe hooskiisana fay a la yidhaha. Fay waxaa loo leeyahay waa soo noqdaa dhinaca mara kusoo dhinacaanu ool ahay, waa soo noq dhinacaanu haddana u baxaya. Fay waa soo noqosho, dhinacii hore dhinacaan ahayn u soo noqday, saasaa fay loogu magacaabaya. Alfay hadduu soo qaabilo fasalli, dukaale markaas salaada duhuraa bilaabatay. Fa ina salaata, salaadii, mashhuudatun, waa mid la xaadiro ama mid loo markhaati kaco, malaa'igtu ay markhaati ka tahay waaye, maxduuratun, la xaadiro. Xataa labadan kelimo ama waa isku adkayhe ama waa kala macnay. Xataa tusallii, intaa ka dukanayso, alcasra, ilaa casrka aa ka dukatid waa dukan kartaa waay. Uma qsur, ka gaabso haddana, can isalaati, salaad dukashadeed ka gaabso, salaad kale ha dukanin, xataa taqruba, ilaa ay ka dhacayso, ashamsu, qoraxdu. Casirkii iyo maqribkii salaad uma dhexayso, waa karaahiye salaadda u dhexayso. Casirkii salaad ka dambaysa ma jirto. Xataa tusalli alcasra uma qsur can salaati, ka gaabso, xataa taqruba ashamsu, ilaa qoraxdu ay ka dhacdo. Fa innahaa, qoraxdu, taqrubu, way dhacdaa, bayna qarnay shaydaan, shaydaan labadiisa gees inta ka dhexaysay ku dhacdaa. Macnaha dadaa qoraxdu markay sii dhacayna dadaa u sujuudaya, markay soo baxeena waa loo sujuudaa. Shaydaankuna labadaas gooro isku aadiyaa asiga si uu isugu yidhaahdo adaa laguu sujuudaya. Waxiinaidin xaaladdaas yasjudu lahaa, waxaa u sujuudaya qoraxda markay sii dhacay sii guduudan tahay waay, alkufaaru, gaaladaa u sujuudaa layidhi. Gaaladu xilligaasay u sujuudaan. Qaala faqultu yaa rasuula Allaahi falwuduu'u, weesaqaadka ha noo joogo. Wallah subxaana wa tacala aclam.